Magacaygu waa Cukaash Sheekh Maxamed. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka aan ehelka nahay iyo dadka aan bahwadaagta nahay ee saxaafadda aan iskula jirno. Waxaan si xoog leh u salaamayaa asxaabta CNA oo ugu horreeya Cabdiweli, waayeelka, agaasimaha Cabdixakiin, dhammaan waa salaamantiin, Anzal kama tegin. Akhyaarta CNA kulli waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan si xoog u salaamay ayagana ma taqaannaa dadka ila dhashay, dhammaan ma koobi karo. Waxaan si muxuu ahaa dhammaan anagana salaamaya muslimiinta meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanuu gaarsiiyo maalinkan maalinkeeda barwaaqo iyo bashbash. Nairobi maanta si fiican baa looga ciiday, maadaama maanta ay iska jireen roobab oo meelihii mataqaana lagu ciidayey ay mataqaana biyo badan ay ka jireen. Haddana waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn, maadaama maanta mataqaana la ciiday. Soonka Ilaahay mataqaana si wanaagsan oo barwaaqo inagu soo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay insha Allah muslimiinta dhammaan ha sii wadaan cibaadooyinkii wanaagsanaa ay soo wadeen, yaysan ka daalin, ha sii wadaan insha Allah. Ilahay hanuu gaarsiiyo ramadaankiisa kale, ciidan ciideeda kale insha Allah barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ku dadaala insha Allah Alla ka cabsiga, ku dadaala insha Allah in mataqaanaa aad mar kasta aad samaysaan cibaadada wanaagsan. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Mubaarak dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saa'ir alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciiddan ciidda ku xigta Soomaaliya iyo dalkeenni iyo dadkeenni oo nabad ah. Halkaa waxaa ila jooga Yaasiin Ciise Wardheere iyo kooxdiisii.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan in Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo bashbash, dalkeenana Ilaahay nabad nooga dhigo Ilahay idankiisa. Asalaamu calaykum.
Maantito waxaan ku ciidnay xaafadda Islii masaajidka. Waxaan hambalyada ciidda ciidulfatrigaan u diraya dhammaan Soomaali meel kastay joogaan iyo muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabna iyo cumri qabna Ilaahay inuuna gaadhsiiyo.
Ilaahay maanta ciid mubaarak dhammaanteen muslimiin, muslimkoo dhammaanteen way iideen, farxad weyn weeyaan. Waynu soo dhaweynaya, maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid wanaagsan, gaar ahaan familkayga, asxaabtayda dhammaan. Maanta waa maalin ciid, waan faraxsannahay, maasha Allah. Halkan waxaan hambalyo ciid uga dar dhammaan islaamka inta maanta ciidayso, maasha Allah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Ummadaha muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan jinsiga Soomaaliya meel kastoy joogaan, waxaan leeyahay ciidukum mubaarak wa sacyukum mashkuur wa sawmukum maqbuul in sha Allah. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay waxaan idinka baryayaa, anigoo ahaa sayidka ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqeeya nabadaynta iyo dacwada geeska Afrika, inuu Ilaahay idinku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo midnimo iyo horumar iyo iswaafaq. Meel kastoo joogtaanna Ilaahay ha idinku ammaansado. Madaxda muslimiinta waxaan oo ugu horrayso madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa noqda madax u tura shacabkooda, naasix u ah, la tashada, gaadhsiiya himiladii laydin igmaday, ka dhabeeya ballantii aad Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaliya horteeda aad ka qaadeen, kitaabka Qur'aankana aad gacanta u saarteen, kuwa fuliya oo ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, madax iyo minjaba, waxaan ugu baaqayaa walaalooba, midooba, khilaafka iska daaya. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahamiinta waddanka ka soo maqan waddamada deriska ah waad dhisteen, waana loo baahan yahay inaad dhistaan ood maal gashataan meel kasta, madaxaad ka noqotaan, Maraykanka aad ka noqotaan iyo meel walbaba. Laakiin waayagnimadiinna, ilbaxnimadiinna, dhaqaalihiinna, waddankiinni asalka ahaa ee Soomaaliyeedna ha hilmaamina, le'anna waddankii haddii lagu noqdo oo xoolaha la geeyo oo investment lagu sameeyo, waxaan is leeyahay amni xumada iyo dhallinyarada tahriibaysa iyo kuwa sida xun loo brograaminayo, waxaasoo dhan wuu yaraanayaa. Waddankii ayaan la halmaamin asalka ahaa, ha lagu soo noqdo, hana la dhiso oo ha la maalgeliyo. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waddankan Kenya oon hadda joognana waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo midnimo ha nagu siiyo, muwaafaqo iyo horumarna Ilaahay ha siiyo waddankan. Xidhiidhka labada dowlad Soomaaliya Kenyana Ilaahay ha hagaajiyo. Ayaanta madow waa soo galaye. Intaas baan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed kastoy joogaanba, anigoo ah sayidka ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dacwada iyo dib u heshiisiinta geeska Afrika. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.